Hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta qada sharaf loogu sameeyey Gaashaanle Axmed Ciise Axmed oo dhowaan ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee waxbarashada u joogay dalka Itoobiya, halkaasina ku dhammaystay, kaasi oo bartay cilmiga barashada ciidanka militariga. Waxaanu shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano masterta ka qaatay cilmiga loo yaqaano Military Operation Statistics Leadership. Waxaanu ka baxay jaamacadda Higher Defense Command Staff College ee dalka Itoobiya, caasimadeeda Addis Ababa. Maamuuska qada sharaftani lagu maamusay Gaashaanle Axmed Ciise Axmed ayaa waxaa soo agaasimay aqoon-yahan Maxamed Axmed Jimcaale. Kadib harma sharafeedkani ayaa hadaladii halkaasi laga soo jeediyey oo u badnaa mahadnaq ay u dhegnaayeen sida tan.
Munaasabadan aan ku soo dhoweynano kuna hambalyeynano Major Axmed Ciise Axmed oo soo dhammaystay heer aqooneedkiisii ku saabsanaa military operations leadershipka ee kusoo dhamaystay macadka tababarada Etoobiya, isaga oo digriigii iyo mastertii horeba diyaariyey. Waa wuxuu noqonayaa mastertii labaad ee uu Major Axmed Ciise Axmed soo dhammaysto. Horta waan hambalyeynaynaa isaga, inaan waxaan isugu nimid aan hambalyeyno cilmiga iyo aqoonta iyo darajada uu gaadhay ee dalkiisa iyo dadkiisa uu kula soo noqday. Runaantii guul weyn ayay u tahay reer Somaliland ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Waa qofkii koobaad ee ugu horreeyey ee aqoonta cilmigaasi darajadaasi ka gaadha ayuu noqonayaa Somaliland marka la idhaahdo Major Axmed Ciise Axmed. Horta hambalyaan leenahay asxaabta isugu timid qadasharafeedkani aan isaga ku maamuusanay, ee iyagana waad mahadsantiin baan leeyahay. Seerka Professor Axmed Jimcaale Biille oo soo agaasimayna isna waxaan leenahay aad baa umahadsan tahay.
Xasan Yuusuf oo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool Somaliland, waxaan sharaf iyo maamuus noo ah inaan ka qayb galno maanta casuumad harimo sharafeedkan loo sameeyey Major Axmed Ciise, taasoo farxad weyn noo ah. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa oon isna Ilaahay u baryaynaa inuu dad diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba ku anfaco cilmigaa uu soo bartay.
Runtii waxaan maanta aan halkan hadhimo sharafeedkan loo sameeyey Axmed, Major Axmed Ciise Axmed, oo ah nin maanta ka soo baxay akademiyada ugu weyn ee militariga ee ugu weyn dalka Etoobiya, gaar ahaan ugu weyn qaaradda Africa marka la yidhaahdo. Runtii xafladdan waxaan ugu talagalnay in aanu ku soo dhoweyno walaalkeen oo maanta aan leenahay waa ragga ugu aqoon badan Jamhuuriyadda Somaliland oo wax badanna kusoo kordhin doona, waana nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Marka waxaanu leenahay horta Axmed, Major Axmed Ciise Axmed, ku soo dhowow maaragtay dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddaadii aad wax u soo baratay iyo raggii asxaabtaada ahaa ee qaaliga ahaa oo halkan kula wada fadhiya iyo deegaankaagiiba. Waxaanu leenahay maanta oo halkan aanu qada sharafeedkan aanu ugu samaynay Axmed, Major Axmed Ciise Axmed, oo ah nin dhallinyaro ah oo nin karti badan ah oo aanu ka filayno inuu wax badan kusoo kordhin doono dalkan reer Somaali, dalka shacabka reer Somaliland iyo waddanka Somalilandba dhinaca khibradda ee militariga ah. Waana runtii in nin ay habboon tahay inay dhammaan ku daydaan dhallinyarta reer Somaliland oo dhan oo ay ka faa'iidaystaan cilmigiisa iyo aqoontiisa. Waxaanu leenahay runtii aad baan kuu soo dhowaynaynaa, waanan ku faraxsannahay maad aragtay heerkaa aad ka gaadhay aqoonta militariga, waxaana tahay maaragtay nin ku dayasho mudan. Markaa Major Axmed waxaanu leenahay mar labaad ku soo dhowo baan ku leenahay. Dhalinyartan xafladda soo qabanqaabisay ee uu Brofesor Jimcaale ka mid yahayna runtii waanu hambalyanaynaa.
Anigoo ah Maxamed Axmed Shibcaale, waxaan halkan aada uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, ugu horreyn ee soo ajiibay qada sharafta aanu kusoo dhoweynayno walaalkay Major Axmed Ciise Axmed. Mahad ballaadhan baan u celinayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee wejiyada kala duwan ee quruxda badan leh ee ka soo qayb galay. Haddaan u gundo dhaco hadalka, waxaan maanta halkan iskugu nimid inaynu qada sharaf ku maamuusno walaalkeen Major Axmed Ciise Axmed oo hayaankiisii dheeraayo waxbarashada mid ka mid ah ama kuwii ugu muhiimsanaa soo gabagabeeyey. Waxaa hore u dhacday Oo uu ka qayb galay inuu ku bilaabo kaadhadkii oo meel Holata laydhaa uu ka soo baxo, kaalintii la ogaana uu kusoo baxay. Uu ku xigay sidoo kale ay ku xigtay meesha la yidhahdo Awaash, uu darajadii kale ka qaatay. Maanta tan aynuu fadhino oo ah tii u dambeysay uguna muhiimsanayd ee uu ka soo qaato jaamacaddaasi militariga Command Staff College-ka ugu muhiimsan ee la geeyo saraakiisha ugu qiimaha badan leh ee markaa laga soo ururiyo waddamada ay gacansaarka leeyihiin dowladda Etoobiya. Kaalinta uu ku soo golay iyo qiimaha uu ka soo hoyeyna cid walba way u muuqataa. Waxaan leenahay Ilaahay kaa ajirsiiyo, annagana waanu ku faraxsannahay oo aad baanu moogtahay ula dhacsannahay inaad annaga naga mid tahay ood moogtahay ubaxayaga ka mid tahay.
Ugu dambayntii waxaa isaguna ka mahadnaqay hadhmo sharafeedkani lagu maamuusay Gaashaanle Axmed Ciise Axmed oo isagu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay ciidanka Somaliland ee wax ku soo barta dalka Itoobiya. Waxaanuu sheegay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta qolyahagan militarigu kamaradaha iyo waxaa waanu ka yar gabannaay, laakiin mar haddaad ila gaadeen kelmaddii maxay ku habboonayd munaasabaddan oo just mahadnaquuna, maxaa waa waajib inaan idhaahdaa. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa asxaabta sida wanaagsan ii soo dhaweysay ee aan muddada dheer ama wax soo wada baranaynay ama soo wada noolayn, xidhiidhkana noocyada kala duwanna aanu lahayn, qaarkood ay ka mid ahaayeen lafdhabaradii maxay aas aaska u ahaa, muhiimkana u ahaa inaan waxbarashadan soo dhammaysto, sida walaalkay Professor Maxamed Axmed Jimcaale oo kale iyo dhammaan asxaabta kaleba. Hal kelmada ayaan doonayaa inaan yadna uga faa'iidaysto halkan oo ah dardaaran. Waxaan se ku horreysiin hal kelmada oo yadna hambalyaa oo nu hambalyeynayo saaxiibadaydii aanu meesha kasoo wada baxnay, oo ugu horeeyo Major Siciid Aadan Cabdi, oo aan muddo almost 12 sannadooda ama wax wada baranaynay ama wadan shaqaynaynay, kaalmo muhiimana kasoo qaatay, guulo badanna kasoo hooyey, oo aanu co staff ahayn muddo fara badanna, oo hadda Addis Ababa hadhay, imanse doona beritoole haddii Ilahay idhaahdo. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha kuu keeno, waanuna hambalyeynayaa. Kelmadda kalen uga faaidaysanaya waxa weeye, sida taariikhda la wada ogyahay, Soomaalidu waa dad oral society ah, wax badan bay hadlaana, hadalka isugu gudbiyaan. Dowladdii weyneyd ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, waxyaabii aas-aaska u ahaa ee ay ku duntay waxaa kow ka ahaa askar juhalo ah oo darajo aanay geynin inta la saaray, xilal aanay geyinna la saaray, dabadeetna waddankii Soomaaliya la odhan jiray sidaa ku baaba'ay. Si aanay taasi u dhicin, waxaa looga bixi karaa in dhalinyarta aqoonta leh ee maxay waddanku ay soo galaan ciidamada, culunta maxay ciidamadana ay bartaan si ay wax uga bedelaan, oo sida institutionska kale ee waddanka aqoonta wax loogaga bedelay halkana loogaga bedelo ayaan maxay dhalinyarta aada ugu gubaabinayaa. Gaar ahaanna weliba waxaan kusii gubaabinayaa dhalinyarada gobolka Awdal, oo aan odhan karo malaha waxaan ahay keli inaan ku ahay hadda dadkii imtixaanaadkaa galay ama maxay daanay waxbarashooyinkaa kala duwan halkaasi u tegey. Taasina dhalinyarada ayaan maxay daanay ku gubaabinayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad fariintaasi gaadhsiisaan. Aad iyo aad iyo aad ayaanu mahadsantihiin. Annagu waxa cilmigaanu soo baranay maaha cilmi suuq lagaga shaqaysto, waxa weeyaan waa cilmi loogu talagalay in dadka iyo dalka iyo diintaba lagu difaaco laguna ilaaliyo. Waajibaadkii aanu wax u soo baranayna waanu garanaynaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuunu garansiiyo inaanu u fulino sidii aanu u go'aansannay inaanu usoo baranay, inaanu u fulino oo si cadaalad iyo daacadnimo iyo karti iyo dhabar adayg ay ku jirta ah inaanu u fulino ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.